أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, walaalayaal aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, ii share garay idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentida ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan Ilaahay ka baryaa waalidiinteenii iyo walaalaha geeriyooday inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan ku baryaa caafimaad sariic badankooda gale inuu Ilaahay siiyo bisha Ramadaan fadligeeda, insha Allah biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaan halkan uga duceynaa dhalinyarada guurdoonka ah, guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, saaro oo nala soco safarkan aad ugu dheeriya si uga qayb qaadatid. Sahay kugu filan ayaa u baahantahay insha Allah iyo sabar, waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Muuqaalka caawa waxaa ujeediin Sheekh Dirir ayaa ka muuqdo iyo gabar kale oo maaragtay aan ka soo daawaday channelka Ridwaan Isaaq. Okay, Sheekh Diriraa ku hormari doonaa. Ilaahay hanoo xifdiyo culummada, Allah noo barakeeyo, Allah xifdiyo cimrigooda, Allah maaragtay noo dheereeyo. Subxaan Allah, Sheekh Dirir qofkii ku xirmo oo maaragtay channelkiisa intuu subscribe saarto, muuqaal kastuu soo geliyana yidhaaho waa waajibay igu tahay inaan daawado, waxaan isleeyahay qofkaas wuxuu u jeestay adduunyadiisii aakhiradiisaba inay u badbaadaan. Wallaahi subxaan Allah, Ilaahay hanoo barakay, Allah xifdiyo. Wallaahi Sheekh Dirir saa ugu duceeyo ma malaysan kartiin. Aan ku dhahay culummada dhan waan u duceeyaa, laakiin Sheekh Dirir ku xirma walaalayaal oo maaragtay ka faa'iidaysta. Subxaan Allah, wax wanaagsan, raad wanaagsan ayuu bulshada Soomaaliyeed u reebay. Qof kastoo Soomaali ku hadlo ayuu u reebay. Marka insha Allah, baarak Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo sheekh, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay maaragtay il xun kuma aragta biidnillaahi alkariim. Insha Allah waan kuu duceynaynaa, Ilaahay cimrigan ha kuu dheereeyo. Muuqaal uu soo geliyey subscribe aan ku ahay, waan daawadaa. Wax kale oo aan fiirsado oo channelkiisa aan ahayn way yar yihiin, way yar yihiin. Noloshayda inta ugu badan muuqaalada aan fiirsado asaan ka daawadaa. Bacdeen waxaa iisoo dhacay maanta muuqaal uu soo geliyey. Waxa uu ahaa muuqaalkaas su'aalo iyo jawaabo. Waxaa daadihinayo oo su'aalaha warsanayo Sheekh Saciid. Sheekh Saciid maaragta waxaa la yidhaahaa barnaamijkii wuxuu daadihin jiray Waad Riyootay ee Runta Waa Maxay. Sheekaasaa daadihinayay. Waan daawaday su'aalihii uu ka jawaabayay Sheekh Dirir. Mid iiga soo dhex baxday marka uu yacni soo qaatay yaan rabaa inaan idinla wadaaga koogu horo, markaas kadibna intii iiga aadan aan iraaho. Walaalayaal soo dhawaada, sheekhana aan u wada duceyno biidnillahi alkariim. Oo waxaan idin leeyahay, haddii aad rabtiin adduunya aakhiraba inaad badbaadiin, shiiqan ka dhigta noloshiina ina maaragtay aad waajib uga dhigtiin inaad daawatiin. Waajib maaragtay ma dhahaya xataa waxaan kuusoo jeedinaa inaad Sheekh Dirir daawatid, may, waajib uga dhig maaragtay noloshaada inaad Sheekh Dirir ku xirnaanaysid oo sekankii aa heshid iyo daqiiqadii aa heshid iyo maaragtay saacaddii aa heshidba, yacni maalgashiyaa la yidhaha. Naftaadaad maalgashanaysaa, waxaa u maalgashanaysaa adduunya aakhiro. Waa haddii warkayga aa qaadanaysiin. Walaal wax wanaagsan idinla jecel waa wax idin sheego insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay kowga hore muuqaalka ila daawada, markaas kadib waa isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
Su-aasha odhanaysa waxaan ahay ruux dumara oo jaqsiinaysa, qallana waa laygu leeyahay, maxaa yeelaya? Waa arrin runtii su'aalaha aada ugu badan, Soomaalidana hawl weyna u taalla ah. Weliba reer magaalka, reer miyiga iyo qurbajooggu malaa waa ka sahlan yihiin. Magaalooyinkeenna dadka jooga oo reer magaalkii ma kala dhammaanayo, sanad walba way dhalayaan, dabada isugu qabanayaan. Haddii islaantii la yidhaahdo heblaayoy, malaha in la yar kala fogeeyaa fiicanoo farsamooyin dhakhtarku yaqaanaa jiree, si aad adiguna u nasato ubadkuna u kala koraan, diintaba waad ka baxday odhanaysa, iyadaaba diidaysa, waayo ubad Ilaahay soo wadaabaad hor joogsatay. Waa mafhuum ku qalloocday oo qofku markaa aqoontu dee aanu garanayn wax ku qalloocdaan hawsheeda ay leedahay.
Nin aanu saaxiib nahaybaa xaaskiisii maalin dhoweed dhasho. Waxaan ku yidhi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yidhi kii 17aad ama 15aad. Welina way wadaaye. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qabaan. Wax dhiba ma laha shareecada haddii tandiim la sameeyo. Shareecadu waxay diidaysaa tacqiimka, in qofkii dhasha laga jaro oo laga baloogareeyo ayay diidaysaa, laakiin in la nidaamiyo oo siyaabahan dee xalaasheen dhibka lahayna dhakhaatiirtu yaqaanaan lagu nidaamiyo waa sax weeye. Oo qofkii dhowrkii sanaba maruu dhalo, dee waalidkeenna carruurta waxa lagu kala korin jiray in naaska la jaqsiiyo. Taana waxaa duulaan ku soo qaaday mujurucan xun, bahal xunoo masaasada yidhaahdaanoo markiiba afkay u gelinayaan, taasaa naaskii kharribtay. Markaa naaska ha la jaqsiiyo ciddii aanu ka guraynin, carruurta ha loo nidaamiyo, hooyooyinku ha nastaan, ha cibaadaystaan.
Waxaan filaa inaad daawateen. Marka shiiqa su-aashii la warsaday uu ka jawaabayay oo ahaa hooyo nuujinaysaan ahay, soon horan lagu leeyahay, maaragta maxaa yeela camal. Badanaana arrimahaas waxay ku dhacdaa hooyooyinka oo isku nuugnuuga ah. Sidoo kalena yani isku nuuga hataa hooyada hadday ay u jeesatay inay ramadaanka bishii lagu lahaa ay guddo, way gudi kartaa, laakiin dhibka dhaca waxay tahay waa la iska yareystaa, waa la iska fududeystaa. Waxaa la yidhaahaa maaragtay waa u nuujinoyaa, uuraan leeyahay, maxaa sameeyaa? Waqtiyo gaabanaa jira xataa oo maaragtay haddii qurba joogta aan nahoo kaleento bilihii ramadaanka, yani haddii kusoo toosto xilligii markaas aad umul tahay ama aad nuujinaysid, waxaa imaanayso bil ataa adoo uur leh aad soomi kartid, oo sida bisha December oo kale 6 saac keliya maaragtay qoraxda dhan bay soo jeedaa. Maaragtay waxaa la suxuuranaa inaad quraacatay camala maaragtay aa u suxuuranaysaa oo 7da aroornimaa maaragtay suxuurta ay tahay ood quraacan kartaa. 2da duhurnimona waa la furaa ramadaanka. Marka qofkii ay ka go'an taho rabo inuu maaragtay diintiisa iyo maaragtay ilaashta cibaadaadkiisa iyo ramadaankiisa iyo salaadihiisa, wax maaragta hooyada isku nuuga xataa ay ugu marmarsiyon karto ma jirto. Laakiin hooyooyin fara badanoo waxaa jira marmarsiyo ka dhigta oo ramadaanka dad aan uur lahaynaaba excusekaas raadiyo, yidhaah gaasaa ihaay, hebelowaa ihaay. Qofkaas waxaa laga yaabaa soonka markuu furo iyo boqolaal aan naqaanaba subaxi markii afar yacni 10 kala maraayo kale, 4 saac oo kale ayay furaayiin ramadaankii oo ma sii xajin karo, ma wadi karo, alla ba'ayey, alla hoogayey, ma hayn karo, waa gaas baa igu kacsan, kana igu kacsan. Markay furaan waxna ma cunayin haddana, yacni koob shaaxaa la cabaa, maanta dhan gaajadaasaa lagu joogaa, ramadaankeena saasuu ku dhaafaa, dhibaatooyinkaasaa dhacaya. Marka su-aashaas la warsudu ka jawaabayay kadibaa maaragtay wuxuu yiri dadka reer magaalka ugu yiri maaragtay farsamada dhaqaatiirta ay yaqaaniinoo diyaarka ahoo ilmaha lagu kala korinayo iyo waxaas maaragtay ma rabaan, oo waxay diyaar u tahay naagtii sanad walba inay maaragtay dhasho oo yacni nasaa laga la'yahay. Marka meesha ani aan kasoo galaya waxay tahay, maadaama ani caafimaadka aan bartay, dad fara badanaa talooyin oo ilmahan kala kori markaa siisid, sidaan hadda sheekha uu sheegayo kale u arkaayo abaa ama dembi tahay. Culimmadii hadda sheegayso waxaan rabaa inay ka daawadaan oy dhegeystaan. Waxaa kaleento maaragtay markii saanoo kaleento ilmaha kala kori aad tiraahid, alla maye, intii la yaryahaa muhiim ah. Waxa waaye waxa jirkeeda dhibaato ka dhacaya iyo iska dabakeenka iyo waxaan ay samaynayso, yacni maba maaragtay dadkeenii hore ilmaha ma kala korin jirin ayay leeyihiin. Shiiqa wuu u sheegaa marka wuxuu leeyahay dadkii hore ama dadka reer miyiga ilmaha waxay ku kala korinayeen gaaja haysa dadkaasoo caananiida iyo maaragtay masaasad iyo bahasha yaroo afka loo gelinayo ooyinta celinaysa, waxaasoo dhan looma hayo. Cunugii halka maruu naaska uu helo si fiican uu jiidaa, naaskana markii la nuuga ayuu caano sii dhalaa. Taas hadhow waxay keenaysa marka intay nuujinayso in maaragta ilmihii ay kala korayiin, oo dadkii hore sidaas ayay samayn jireen. Marka dadka reer magaalka uu leeyahay waxaa looga taagla'yahay ilmahan hala kala koriyo. Dumarkii aana usii daran siduu shiiqa sheegaayo, ayagaa hor hor waxay ku xisaabtamaysaa number, heblaayo meeqay hebel u dhashay. Walaalayaalow, xataa culimmada idinka yaabtee xoogaa wax isku falan dumarka Soomaaliyeedo. Waxa waaye ilmaha inaad kala korisiin diintii idin ogol, maanta dhan waa dhalaysaa, hadhowna waxaad leeysaa waa soo dhacay, waa qayirmay, hormoonkaygaa isku dardarsan qaabkaan. Ilmihii markii ay kala koraan waxaa u helaysaa jaanis iyo energy aa ku kala korin kartid, oo mid walba hadday isku nugnuug yihiin oy 10 yihiin. Yacni midda uu hadda usoo qaadanayo, nin saaxiibkayga uu yiri ayaan maaragtay loo umulay, kadib uu ii sheego xaaska ayaa umushay. Kadib waxaan dhahuu yiri maaragtay makii meeqo 17aad, makii toban iyo meeqa camal uu yahay camal, kii 17 iyo 15aad inuu ii yiri hadda ma xasuustay. Wuxuu yiri waa kii 15aad ama waa kii 17aad camal.
Welina way wadaa oo maaragta jooji waa laga kari la'yahay, oo maaragta iyadiyaa wadoo waxay ku leedahayba maaragtay war maaragtay diintii maad anti ku tahood kasoo horjeeda in ilmo la dhalo, diintiyaa ogole. Marka wuxuu leeyahay ninkan saaxiibkayga ee naagtiisii markii ay diidan tahay inay ilmihii maaragtay ay joojiso laga kari la'yahay, iyadaa nafaqadarro iyay maaragtay iyo usoo dhici doonto. Bal arag, nafaqadarro ayay lasoo dhici doontaa. Marka qof walba caafimaadkiisa cibaadada ku dadaalo, ilmaha hala kala koriyo, saasuu shiiqa uu ka wadaa. Marka ninkaas saaxiibkiisa wixii uu yiri markuu shiiqa uu la wadaagay maaragtay bulshadiina, qaarkii meesha fadhiyeen qaaraa qoslaayo. Marka dumarka Soomaaliyeedow, qof kastoo af Soomaali ku hadlayo hadalkayga uu soo gaarayo, haddiiba culimmadii 24 sac saan laliigu sheegayo in ilmaha la kala koriyo aysan dembi ahayn, walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin oo maaragtay cibaadadiini caafimaadkiina aa u jeesatiin, meel kasta waa niliiga maadaysanaa oo maaragtay idinkiyaa ilmihii niliga kari la'yahay kala koriya oo hor hor ah. Adiga waayo qofka oo maaragtay walaca noqonaayo, adiga waayo qofka uurka qaadayo, adiga waayo qofka dhalaayo, adiga waayo qofka dhiig baxa iyo xanuunka la kulmaayo. Haddii aa kala korisidoo jirkaada aa ilaashatid oo maqaarkaada ilaashatid oo nafaqadaada aa ilaashatid oo caafimaadkaada aa ilaashatid oo cibaadadaada aa ilaashatid, yacni wax dembi kaa soo gaarayo ma ahane. Nambarkan aa ku faantamaysiinoo heblaayaba 16 ay haysaa, ani waa inaan kii 17aad dhalaa, heblaayaa 18 haysee, waa kii 19aad inaan dhalaa, oo isku nuugnuug ah oodan u haynin hataa cilmi iyo caqli aad maaragta ku hogaamisid, oo maaragta ilmihii ay u baahan yihiin attentionkoodii in maaragta aad wada hanan karinoo markay kala koraan midba midka kaleento intii in la eg 3 sano markaa mid gaarsiisid, wax saddexdaas sano si fiicana u korinaysa oo maaragtay si fiican saddexda markii kan kale aad dhalaysid, kan 6 sano uu sii jiraa already, diintiisii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii iyo toobadii iyo wax walbo inaa bartidaa diyaar u tahay. Marka 6 sano cunugaas markuu jiro ee midkii kusoo xigin hadda le uu maaragtay 3 sano soo gaarayo, kii kaloo saddexaad caadi waa dhali kartaa. Laakiin 6 sano gudaheedan lix cunug dhalaa markaad tiraahid, ma hanan kartid, ma korin kartid, tarbiya iyo aqli ahaan iyo maskax ahaan ma u hanan kartid. Hadhow markay ilmihii waaweynaadaan, hadhow waa laleeyahay marka maaragtay waa kusoo dadaalay, waa soo koriyey, sida uu noqday, kanuu noqday. Ilmo waaye aan maaragtay absenti laga ahaa maskaxiyan, jismiyan, caqliyan. Intee aad foolanay, intee xanuunsan tahay, intee dhareerka daadinaysaa, kii oo kicila oo weli soco karin, kii kale caloosha kugu jirood waliciisa la dhecdheciisa, kan wax uguma filnid, kii kasii horreeya wax uguma filnid. Marka qadaamo ii qabo, kan ii yeel, ilmihii oo dhan qadaamo iyo qof shaqeeyaa maanta dhan kugu adeega. Haddii kalena adigoo dhiiggaada socdo, meeqanaagaa naqaana habeenkii soo umaleen subaxeed maaragtay xamaali ahoo waxay qabanayiin iyagoo minkoodii uu furan yahoo daalanoo tacbaanan, hadhow bay kula soo wadaagayiin. Marka waxyaabo maaragtay aan loo adkeysan karin oo caafimaadkoodii aad meel xun ugu dhacay oo makaankii uu ka dibcay oo ayaga dhan murqihii ay kasoo degeen. Walaalayaal, culimmadina waa ka dhegaysanaysiin, caafimaad ahaanna waa idinku sheegoonaa. Waxaad samaysiin, ilmahan niliga kari la'yahay aan kala korino, nimankiyaa diyaar la aho aan kala korino dhaha, markaasay saan hor hor u yihiin. Waxaan leeyahay marka joojiya maaragtay waxaan aad wadiin. Dadkaygii horeba saas ma ahaan jirin. Maaragtay dadkaadii hore haddii waalid ay ku dhex noolaayeen inay nuujiyaana cunuga 3 sanaa laiska nuujinayo, 3 sano yacni ilmo nuugayaa jira hooyadood oo maaragtay gowse ayagoo lahoo gambarkii lagu nuujin lahaa soo qaadanayo, qaarkoodna naaska iska soo dhaq hooya inaan ku nuugaan rabaa ayay gaarsiin jireen dadkii hore. Wax dadkii hore aad ka aragti ma jirto. Marka dadka reer magaalka arrintan lagu soo eedeynayaa, wax isku fala adinkoo qurbo ku noolaa qaarkiin isku nuug dhalaysiin oo ka warqabin oo hormoonaadkii maaragtay intuu iskaga kaa qasmo oo qof waala iyo qof fiyow inaad tahay aanan lagu kala garanaynin ayaad ilmihii kala duldhacaysaa buuq iyo qeylo iyo dagaal. Taasna hadhow ay kasbaysaa xataa in maaragtay qof waalan camal dibadahanay ka dhacdaa 24 saac, qof waalan camal oo maaragtay ilmaha aan hayn karin, depression qaaday oo aad u liito inaad noqotid, ilmihii lagaala wareego. Waaw, baraha bulshada ooyinta iyo barraq aa lasoo fadhiisatid, ilmaha layga qaati, kanaa laga qaati. Hooyo fiyow ayaa ilmo fiyow koriso. Marka insha Allah kuma sii daahayo muuqaalka, intaasaan uga bixi doonaa. Sheekh Dirir waan u duceyneynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Naagtan kale aa ujeediin ee dhasheerka wadato, Ridwaan Isaaqaan kasoo daawaday muuqaalkeeda, idii sii daynaa, wax yar kasoo daawada, waa isku soo noqonaynaa.
Marka waxaa jirta ayadana maxay tu kale ayadana. Ani horta ninaan isqabne, ninkan hortiisa ninaan isqabne. Ana markaan waan yaraa, dhowcil xun aan iska ahaa, waxaana ma garanayn adduunyada meesha u socoto, meel kale ma garanayn. Marka tu adi gabar walaa adi ilmadare aan naho aan la tashtay. Ninkan waa nin naaga badan u ahaa, isagana naaga intaba naagu shukaansanaa, inta naagu ku shukaansanaa, maskaxdu iga wareeriyey. Markaasa waxaan dhahay, Waan la tashtay gabadhi. Marka ana markaan ani waxaan hataa runtii kuu sheegin, waxaan weligay ma suubin qalad. Qaladku igu yaraa, waan ku yarahay intaan qalad suubinaya. Intaan igu dhacdana waaba iga soo baxdaa, waa taan inta kaaga sheekeynaya. Marka waxaan dhahay, abaayo, ila taliyaan dhahay, qisadan ay haystaa ninka naaga badan uu shukaansanaya, markas mada wuxuu iga wareeriye, marka maxaan suubiyaa ayaan dhahay marka. Waan la tashanay, mogtaa. Marka waxay dhahday, nin baan kuu geyni oo sixirka garanaya, ma fahantay? Waxay dhahday, quraan waxbuu kusoo akrinaa, geeda geedu ku akrinaa, ee isaga u tag. Markan gabadhan qaraab ahaan isugu xignaa.
Gabadha oo kula talinaysa?
Haa. Qaraab ahaan isugu xignaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, saas miya ahaa? Waxaan dhahay, marka ii gey ninkaan dhahay, ma looba leeyahay ninkan ayto. Waxaan dhahay, sifo ii jeclaan rabaaye oo jacaylkeena waxaan usii saa'idee, ninkaas ii gey sheegayso.
Intee joogtaa markaas?
Maxaan markaa tuulaan joogaa.
Markaa?
Haa, cidanaa tuulo degan aan aaday, safaraan ku aaday. Marka waxaan dhahay, abaayo, ninka ay sheegaysa ii gey. Ninka hadda uu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ninkiisaa igu sameeyey.
Ninkee?
Ninkii waxaan aan la ii geynayo hadda.
Oo sixirka sameynaya?
Haa.
Ilaahay u naxariis maxaa u dhahay? Waa gaalo habe.
Hadda Ilaahay ka dhaafo, islaan waa qof oo tukanaya waa markaas, Ilaahay ka dhaafo.
Haye, qofa lagu geeyey.
Haa, markii la ii geeyey waxaa la dhahaa markan ninkan waa ninka wax hagaajinaya. Markaasuu dhaha, adeer, waan kuu hagaajinayaa, hade lacagna wax buu dheh keen, hilib soo gad uu dhahay. Hilibkii aan soo gaday. Markaan hilibka soo gaday dana wuxuu dhahay, hade waxaa soo gadaa oo kale dhar muu gashto.
Asaga?
Haa, marka dharkii aan soo gaday.
Maxaa lagu dhahay marka hore keen?
Hilib.
Intee keenay?
Soo gad.
Magaalka?
Haa. Marka dharka soo gadaa lii dhahay. Marka dharkii aan soo gaday. Dharkii aan soo gaday, hilibkii aan soo gaday, wixii dhan aan soo gaday, waan usoo diyaariyey. Marka wax jiniyuu ku akhriyay adi. Wixii markuu ku akhriyay wuxuu dhahay, maxay ma soo noqonaya? Hadday ii noqoto waan soo noqonayaan ku dhahay. Haddii ay noqoto waan soo laabanay.
Hadday ii noqoto maxay?
Yani ma soo noqonaya, waddanka kuma soo laabanaya dhahay tuulada. Hadday ii noqoto waan kusoo laabanaya, haddii Ilaah ka dhigo. Waan iska tagay. Marka aan waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan kusoo noqday magaaladayda Gaariso. Ninkana markan shaquu jiraa.
Kii ku qabay?
Haa, marka ma joogo. Marka cidda markaan imaade oon cidda saa u imaade, mogta nin naagsiis kama shakinaya, waxay kugu dara ma dhahaaye. Shaydhaana waxan ii qurxiye. Dharka waxaan dhahay, dharkan kusoo gaday, hoo xiro.
Adaa dhahda?
Haa.
Gifti waay.
Haa. Dharkii markii uu xirtay, maxaa hilibkana inaan la cuno ma sheegi kari ani, waxaa maan yaraa ani, aqli ma qabin, hataa inaan la cuno ma sheegi kari.
Adiga?
Haa.
Isug bal, kii khuraafaadka odayga Macawisa ninka dharkan ha xirtuu ku dhahay ninka.
Haa, wuu soo akhriyay. Haa.
Hilibkana maxaa lagu sameyn lahaa?
Hilibkana sii uu dhahay, ha cunee.
Oo ha cuno.
Haa. Markuu shaqada ka imaan, dharkan malaan kuu keenaa gashaan dhahay, wuu gashte. Hilibkana waxaan dhahay kuu soo kariyey, waan u riday. Marka ma ka sugin, intaa qaada qaataan u riday. Marka wuu hilibkana wuu cunay, dharkana wuu xirtay, ma fahanti?
Aha.
Markaasaa ninka wuxuu igu soo ura xaar ahaan.
Adigii?
Haa.
Inaad jeclaataan la rabi?
Haa.
Mise inuu ku jeclaada eh?
Inaan jeclaadaa la rabay, jecel meesha uu kasii saa'ido balaayadii la akrinaya.
Adi okay.
Marka khiyaanadii aan kusoo gudoontay waxaan suubinayay aa markiiba laga soo bixiyey ninkii xaar ahaan oo igu soo urabo. Nin waa marka uu hadlaytaa nin waalan u malaya. Markii waxaan dhahay qaadiyaan aaday, intaan maray waan iska ninka.
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasay la soo hor istaagtay barihii bulshada dadka dhexdoodii. Dumarkii Soomaaliyeed aad ayay usii liitaan meel walba iyo yacni makaan walba iyo janal walba oo laga hadlo ayagay noocaan noqdeen. Walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin wax isku fala. Naagtan waxay lasoo shirtagtay hadda ninaa qabo in loo tijaabiyo oo loo waco ayay u imaatay oo maaragtay ninaa qabo waddan kale uu ku nool yahay. Markii hore waan isla soo halganay tiri, waa isla soo shaqeynay, wax walba u baahan yahaan siin jiri, wax walbaa u qaban jiri. Markii duruuftii laga baxuu dhoofay oo meel kala tagay, wuu iloobay telefoonkan, marab inuu iga qabtay in lii wacaan rabaa, laakiin ninkan ninaa iiga horreeyay tiri. Sheekooyin fara badan oo maaragtay been aa ujeedidoo propaganda ina waxaas way sheegaysaa oo fara badan oo haddii aad daawatid hore aad ka fahmaysid inay been yihiin. Waxay ku leedahay, aniga maaragtay dulmigaan nacabahay, dadka ma dulmiyo, laakiin waxay haddana iyada le afkeeda raacinaysaa, dadka waa xaasidnimeeyaa oo xaasidnimaan sameeyaa. Dulmigii xaasidnimada kee sii daran? Subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, diinta Islaamka ee aadna siisay, subxaan Allah, na fahansii oo aan barano. Diintu afka ma ahane, waa ficil. Inaa baratid oo maaragtay maxaa xaaraamka ah, maxaa xalaal ku ah, aaday muhiim u tahay. Culimmada 24 saacay ka xaqabtiraanay ummaddii ay baraan, ma rabaan inay bartaan. Markay wax bi'iyaan, ay rafaadiyaan, ayay waxay lasoo istaagaysaa, caqli ma leheen markaas, qof yaraa ahay, yacni caqli ma qabin, sixirna waan raadinaa, caqli ma qabin, talooyinaan raadsanaa, caqli ma qabin, Dadan xasidnimeynaa. Bal fiiriya, maaragta waxa aad samaynaysid caqli waa u leedahay, laakiin markii aad maaragtay rabtid inaad daliil samaysatid, ilmo yara ahayd, caqli ma lahayn. Ninaan isguursanay leedahay oo ninkaas talooyinaa maarag ninka naag kaleentuu qabay, ninkaan nina iiga horreeyey, ninkaas iiga horreeyey tir sixir anaa sixray, sixirkii aan ku kala tagnay. Anoo maaragtay dhoocil xun ahoo iska yaro, waxna aan kala ogeyn oon kala garanaynin ayaa waxaa bilaabatay tir ninkaas naaga kaluu qabay, naagahan aad u shabin jiray. Anna waxaan rabay tir si aan usoo jiito, jaceelaa laga raacay mogta. Yacni waxay raadinayeen nin aabbo u noqdo. Naagaha Soomaaliyeed nin ma raadiyaan, u fiirsada, nin ma raadiyaan, waxay raadiyaan nin aabbo u noqdo. Maxaa yeelay guryaha aabbahood ayay waxay kasoo waayeen jaceylkii aabbo. Gabadha maalin dhow ila soo wadaagta, "Abaa, aniga aabbahay wuu i jeclaa, nimankan ima hagaagaan." Sidaasoo kaleento nasiib way noqon kartaa, laakiin aabbo wanaagsan gabadhi uu soo koriyey, jacayl fara badan uu kasoo buuxiyey, caqligeeda kaamil uu yahay, ninkii run maaragtay ay ula dhaqan lahayd gurigeeda iyo ninkii kale way kala garanaysaa. Haddii laakiin ay balanbal iyo maaragtay dhibaato kaleento iyo guri oo hooyo aabbo joogin iyo aabbihii hooyo kala taga iyo waxaas ay kusoo kortay, ama guri walaal ay ku kortay, ama dad kale inta loo geeyey ay la kortay oo balanbalkaas iyadii aaba raadin weyso qof maaragtay raxmadii aabbe ay ka weysay ay ka hesho. Iyadii oo raadinaysay waxay arkay marka nin asagana hooyo la'aan iyo maaragtay guri hooyo markaas taqaano khibrad ilmaha lagu koriyey aan lahayn ay soo korisay oo asagana hooyonimo raadinayo. Tiyaa marka qab iyo quc ka dhicaysa oo dhibaato jaceyl iyadoo raadinaysay waxay samaysay, gabaraan la tashtay tiri oo qaraabadeenna ahoo markaas ilma adeer aan nahay. Waxaan iri ninkaanayta maaragtay inuu ijeclaadaan rabaa, mana i jecla, naaga kale nagu shabiyaa. Yacni waa qof dhoocil xun ah, waxna aan kala garanaynin, laakiin tala raadsanayso, maxaan suubiyaa dadka dhehayso, in la jeclaado iyo ninkii wuxuu ku jeclaan lahaa afaarahaasoo dhan hindisaadooda way taqaanaa, laakiin caqli ma lahan iyada oo waa qof yar maaragtay dhoocil yar waa. Naagtiyaa waxay kula tarisay marka oo ilma adeerta ay ahaayeen, qaraabada ahaayeen, nin sixiroolan kuu geynaya tiri oo geeda geeda iyo waxaas sameeyo. Waxaas marka way fahansan tahay dhoocishaan yar, wayna yartahay dhoocil waa, waxna kale ma oga, laakiin way fahansan tahay afaarahan oo in geeda geeda haddii maaragtay ninkaas loo geeyo ninkan inuu raboon doono iyo waxaas. Geedihii aan soo sameeyey tiri, wuxuu i dhahay hilib iyo dhar soo gad. Hilib iyo dharkii aan soo gaday, ninkii sixiroola markii la ii geeyey waxbuu kusoo sameeyey, dharkii aan guriga keenay, ninkii aan dhahay dharkaan gasho, dharkaan maaragtay aan kuu soo gaday, hilibkaana hoo cun, bal xaaraamta iyo shirkiga lagu dhacaayo meeshaan fiiri. Hilibkii uu cunay, dharkiina maaragtay wuu xirtay. Waxaaba dhacdayba inuu ninkii xaar camal iigu soo uro. Haddana waxaan u leeyahay wiil ninkaas markaan arkane nin waalan camal oo iila egyahay, gurigiisii iyo reerkiisii iyo dadkii kale wuu dhaqanaa, laakiin anigu nuucaas ii noqdo, wixii asaga aan u wada anay igu soo gudoomeen. Haddii ninkaas uu ku dhiman lahaa, hadhow naf loo haysan lahaa. Hadda waxay ku leedahay marka waa baraarugaa oo bulac ilaahu iga dhig, qoroto Allah iga dhigo aa idhaahaa. Marka kaleentana qoroto yacni beenu hawaas iyo sheeke ay soo samaysa haddii ay tahay iyaday u taala, laakiin waxyaabahaas wax lamid oo naagtan ay sheegayso dumarka Soomaaliyeed way sameeyaan. Nin ha ku jeclaada intay isleeyihiin ayay naf islaameed ay gooyaan oo Ilaahay hortiisana ma aragtay ciqaab ay ku galayeen. Qof kastoo naf gooyana ee mutacamidan fajazaa'uhu jahannama. Naf markaa dishid si mutacamidan ah ula kac ah, ilaan waa kacday, waxaad raadisay nin gaal ahoo Ilaahay u shirki sameynayo, saaxir ahoo kaafir ahaad wax ka soo qaaday, gurigaadiyaa kula soo noqotay. Haa, naftii waa goysay, si mutacamiday noqonaysaa. Fajazaa'uhu jahannam, jahannamay abaalmarintaada noqonaysaa. Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeedow, diinta barta oo fadhiga ka kaca. Intaa meelaha caac leedin carabka aad leyrinaysaan, culimmadii way idiin hagar baxeene. Diinta barta, diinta indha shareer iyo jalaabiib aa isku soo rogtidood waxaana aad samaynaysid, qofkii arkaya wuxuu isleeyahay hadda sunnadii aa ka muuqato, maaragtay diintii aa ka muuqato, qofkan kaale arag waa hoosna saasay sharti iyo shariirad uga tahay. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa in salaama asxaabta walaalaha janalka Dhaqaaq Adacshide. Labadaas muuqaala ugu talagalay caawana inaan maaragtay idinla wadaago. Naagtaan aan idhaah rabbigaada ka cabsa, haddii run ahaan aa u samaysa ninka kaloo hadda ku qabane maaragtay feejignaan xoogana looga baahan yahay iyo kii ku guursan doonaba. Haddii beebeen ay kaa tahayna, already qof waxaan ka hadlayba isma lihi inuu ka bannaan yahay, laakiin Allahna asturo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim walaalayaal. Diinta Islaamka nicmada ugu weyn uu Ilaahay una siiyi waa dadaa sidii xayawaanka isaga nool oo wallaahi anan subxaan Allah waxa ay ku dhaqmayan marka qaarkood aad yaabaysaa. Adoo Ilaahay bil iskeersa diin Islaam uu kugu siiyey bil iskeersa markaan ku leeyahay mataqaanaa, diintan waa loo soo halgamay, waa loo soo dagaalamay, seef ayaa la iskugu dhigayoo qoorta looga shafay oo maaragtay dhiigaa u daatay. Haddii adigii ay kugu soo gaartay lacag la'aan, dhiig la'aan ee laguu soo maaragtay jilciyey oo adduunka meel kastoo aad ka joogtid aad jilbaabkaada ku xaragoon kartid, haddii aa ilaashan weysid, Dembiga ugu weyn dadka xambaarsan noocaasay noqonayiin. Walaalayaalow, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Subxaana Allah, Ilaahay aan ka cabsano. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa idin salaamay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.